Mowduuca aan ku qornay waxaa weeye: sideen carruurteenna uga ilaalinnaa alajhiza alelektroniya, waxyaabaha social mediaha ah iyo waxay isticmaalaan ee tirada badan, oon ogahay guri walba inay yaallaan, oo hooyo walba iyo aabbo waliba ku rafaadsan yahay siduu carruurtiisa uga celin lahaa gameka iyo taleefannada iyo iPadka iyo kombyuutarka iyo waxa la midka ah. Sideen uga ilaalinnaa? Maxaa daawo ah oo cilaaj oo loo hayaa? Maxaa suuragal ah oo la isticmaali karaa oo khubarada caalamiyiinta ay sameeyeen? Marka ugu horreeya, haddaad tidhaahdo ilmahayga waxaan ka kari waayey ee waxyaabahan elektarooniga ama social mediaha qaybihiisa, hal su'aal baa lagu weydiinayaa oo ka horrayso adi lagugu soo celinayaa: Man yudiiru man waman yurabbii man? Su'aashaasa la raba inaad ka jawaabto. Guriga marka la joogo, yaa maamulka iska leh? Yaa tarbiyada iska leh? Ma ilmahaa leh oo hoggaanka haya mise adiga haya? Haddii jawaabtu ay noqoto qofka waalidka ah baa maamulka guriga haya, way sahlan tahay. Markaa jawaabta labaad waxaan ku odhan karnaa: dac qaanuunan wa ruulan laa yumkinu an yuksar. Waxaad dejisaa qaanuun ama rule, adigu deji gurigaaga, nidaam u deji qof jebin karaa uusan jirin, mahma oo wax walba la isku dayo. Maxaa jira? Maslaxada carruurteenna innagaa garanayna, iyagu ma garanayaan. Sidaas daraaddeed u samee qaanuun. Waxaa lagama maarmaan ah gurigu inuu qaanuun leeyahay, cuntadu inay qaanuun leedahay, labisku inuu qaanuun leeyahay, seexadka iyo jiifku inuu qaanuun leeyahay, siyaarada iyo dadka markii wax la booqanaya inay tahay qaanuun ay leedahay, friendska iyo saaxiibbadu inay qaanuun leeyihiin. Intaasoo mid walba waxaa la rabaa inaad qaanuun u dejiso. Tusaale haddaan ka soo qaado, gabadhaadu sida ay u labisan iyo wiilkaagu siduu u labisan, adigu waa inaad dejiso, maaha inuu isagu siduu rabo uu ka yeelo. Cuntada guriga saacadda la cunaayo ee la cashaynayo inay tahay 7 iyo 8 iyo in midnight 12-ka la cashaynayo, waa inaad adigu kala dejiso oo qof waliba qaanuunka uusan dhaafin karaynin. Gurigu wuxuu u baahan yahay aabbo qawi ah iyo hooyo go'aan leh. Labada arrimood, aban qawiyan wa umman xaasima, midkii jooga, hadday labadoodu wada joogaan, haddayna wada joogin, aabbuhu waa inuu yahay qawi, hooyaduna go'aan leedahay. Maxaa laga wadaa quwada? Ma waxaan ka wadnaa carruurta in la dilo? Ma waxaan ka wadnaa in lagu qayliyo? Ma waxaan ka wadnaa? Maya. Laba arrimood keliya weeye quwadu. Kow, tasmiimu alqaraar walow bilibtisaama. Go'aanka aad gaadhay inaad fulin karto walow adigoo qoslayaba Allaha ka yeele. Qodobka labaad, laa'ixa ama qaanuun inaad u dejiso guriga waadixan wa muxaddadan, mid cad oo derbigaa lagu dhajiyo oon qofna dhaafi karaynin. Labada arrimood haddaad samayso, way kuu soconaysaa hawsha guriga loogu talagalay. Shaki waxaan ku jirin, haddaad ilmahaaga ka qaaddo elektarooniga uu haysto, taleefanka iyo iPadka iyo waxa uu haysto haddaad ka qaaddo, inuu ku dhacayo tawatur. Tawatur waxa weye ilmuhu waad aragtaan, wuu qaylinayaa, wuu ordayaa, waxbuu jejebinayaa, xagguu kuu dhaafayaa, wuxuu rabuu samayn karaa. Waxay yidhaahdaan culamaau tarbiya: khalliihi yatawatar, khalliihi yaksir, khalliihi yaqdab. Ha xanaaqo, waxa jebiyo, ha cararo, ha socdo. Meequu wadi karaa? Saaca, saacatayn, 3 saacaat, yoom, yowmayn, 3 ayaam, asbuuc, asbuucayn, 3 asaabiic, shahr, shuhuur. Intuu raba ha wado, hal maalin, hal toddobaad, hal bil, ilaahu muu xanaaqsanaado. Fi nihaaya, ugu dambaynta, finally, waa la isla soo degayaa. Waa iskii soo dega ee kuu soo laabta. Marka waxaa la rabaa.
Inuu xasmigii iyo go'aankii weli inuu jiro ayaa la rabaa. Dayib, waxaa la rabaa siiruu aqwiyaa, inaynu noqonno innagu qof go'aan fulin kara. Laakiin hunaaka amrun muhimun lilghaaya, waxaa jira arrin aad iyo aad muhim u ah markaad ilmahaaga ka qaadaysa telefoonka. Tusaale, teleefonkanaan hadda soo qaaday. Teleefonkan markaad rabto inaad ka qaaddo, adoo ordaya ha ka jiidin oo ilmihii ha kala boodin. Waxaad tidhahdaa, waxaan ku siinayaa 15 daqiiqa, 15 minute, 10 minute, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 15 daqiiqo. Ilmaha markaad wakhti siiso, marka waxaad leedahay, 15 daqiiqa kadib baan kaa qaadi doonaa ama 10 daqiiqa kadib baan kaa qaadi doonaa. Haddaad 10 daqiiqo xitaa ugu darto, marka dambe haddana shan kale, wuxuu u qaadanayaa ilmuhu wax weyn inaad siisay. Wuu kugu farxayaa, isagoo wada ayuu kuu keenayaa. Jarrib, bal isku day arrintaa inaad tijaabiso. Laakiin haddaadan wakhti u qabanin, 5 saacna kuma filla carruurta. Waad aragteen, maanta dhan wuxuu awoodaa inuu dul fadhiyo. Marka wakhtiga u sheeg, u qaybi, weliba intii yarada ugu tala gasha u kala qayqaybi, marba qayb ugu dar. Wulay, waaw, shan baad igu dartay buu ku leeyahay. Waaw, ma 10 kalaad igu dartay? Wax weyn inaad siisay ayuu u arkayaa. Ayib, arrinta kale, jihaaska iyo elektroniga carruurtu ay haystaan, waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ugu muhiimsan horta waa silaax duu xaddayn. Marar wax laga bartaa jira, marar uu faa'iido leeyahaa jira, xitaa waxaa jira geemamka qaar ilmaha dakihiisa iyo caqligiisa lagu tijaabiyaa jira. Laakiin inta badan waa salbi, inta badan xumaan buu leeyahay carruurta, wax u fiican ma ah. Waxaan rabaa inaan kuu sheego qawaaniin ay dejiyeen ama rule ay dejiyeen khubara, dad experience leh. Waxay isugu jiraan culimo iyo dhakhaatiir iyo dad mucallimiina iyo dad tiro badan oo laysu soo ururiyey ayaa laysu keenay. Waxay ka shaqeeyeen ilmaha goorma la siin karaa electronic, meeqa saacadood buuna haysan karaa. Su-aashaasi waa muhim. Goorma la siin karaa, meeqa saacadood baa suuragala inuu haysto, da'diisu inta markay jirto? Number one, carruurta 2 sana ka yar, khubaradaasi waxay soo dejiyeen 2 sano ilmo ka yar inaan loo dhiibi karin electronic. Waa mamnuuc mancan baatan, waa suuragal ma aha baa la yidhi 2 sano ilmo ka yar in electronic loo dhiibo. Why? Limaada? Maxaa jira oo loogu diiday? Waa tatacajab. Maskaxda ilmaha yar 2da sane ee ugu horraysa sida ay u korto weligeed uma kortaa la yidhi. Waxaan ku celiyo, labada 2 years, 2da sane ee ugu horraysa, maskaxda ilmahaagu siduu u koraayo weligii uma koraayo, ma gaadhaya halkaa. Yatacallam, waxbuu bartaa. Wejigaaga uu ku fiirin waxbuu kaa bartaa, aragtida waxbuu kaa baran, dadkan dhinacyada socda waxbuu ka baran, hadalka uu maqlaya waxbuu ka baran. Ilmahani waxbuu uruurinayaa, waa khazaana, waxbuu uruurinayaa. Dhowaan buu wixii ku hadli doonaa, hal mar buu soo tuuri doonaa. Dayib, haddii ilmahaagiiba sanad isagoon gaadhin ba aad u dhiibto, 6 bilood markuu gaadho haddaad u dhiibto, cuntada markaad karin haddaad isaga dhiibto, TV-ga markaad fiirsan haddaad isaga dhiibto, gabadha ka saaxiibaddaa markaad la hadlay haddaad isaga dhiibto, haddaad ilmahaagii ku mashquuliso, yataxajar kalmisbaar buu noqon baa, sida musmaar meel la geliyey. Ilmahaagii maskaxdiisa way fadhiisanaysaa. Walidaalika waxyaabaha hadda adduunka ku batay, ilma aan hadlaynin ood aragteen oo tirada badan oo cudurrada ee soo aadna, waagii hore mayna aqoon jirin. Soo sidaa maa gaaraan dadka dibadaha aad u garanaya, dibadaha jooga, cudurro aan la aqoonin baa yimid. Waxaa laga yaabaa 10kii guri ama shantii guriba hal cunugoon hadlaynin inay joogaan. Xaggee ka yimaadeen? Waagii hore ma jiri jirin arrintaani, manayna arki jirin oo saa uma badnayn. Shaki waxaan ku jirin inay qayb ku leedahay elektronigu, weyn buu ku leeyahay. Marka ilmahaaga haddaad awooddo, 2 sana ilmo ka yar Electronic ha u dhiibin. Ayib, number two, ilmuhu 2 sano markuu gaadho ilaa 6 sano, waa qaanuun la dejiye wey, ma anu waxaan iska leeahay. 2 sano ilaa 6 sano waxaa loo dhiibi karaa one hour, hal saac, hal saaca loo dhiibi karaa. Ayib, bimacnaa maxaa laga wadaa? Haddaad awooddo inaad ka dayso halka saacna, yaa rayt yaa heli karaa, xitaa intaada tusin way ka sii fiicanta. Waan hubaa inay jiraan guryo aan laga isticmaalin, xitaa TV aan laga isticmaalin, yaa heli kara waa. Laakiin waxaan ka wadaa arrintan albalwa tacumu lbalwa, dhibaatadan timid iyo teknolojiyadan guryaha wada gashay. Haddaad awooddo cunugaaga 2 jir ilaa 6 jir saacada uga badin. Okay, 6 saac, lix waxaan ujeedaa sano ilaa 12 sano waa qaanuun kale. 6 sano ilaa 12 sano khubarada waxay dejiyeen 2 saac baa suuragala in loo dhiibo, 2 hours baa suuragala. Laga bilaabo 13 jir wixii ka weyn wuxuu ku xisaaban yahay qof weyn, muraahiq buu qofku noqdaa, teenager xilliga la yidhaahda buu gaadhayaa. 13 iyo wixii ka weyn waxay yidhaahdeen 3 saac waa suuragal. Marka la leeyahay 3 saac waa suuragal, yaa rayta haddaad ka yarayn karto, taasaa mar walba kugu jirta. Ayib, mas'ala almuhim, waxaa suuragala labadii saacee nidhi cunug wuu haysan karaa. Labadii saac toddobadii markii wiiggii la fiiriyo waa 14 saac. Haddii daadihiisu 2 jir ilaa 6 jir uu yahayna waa 7 saacadood. Saacadahaas waad u sheegaysaa qaabka uu isticmaalayo, ma hal mar buu wada isticmaali, ma 2 maalmood buu isticmaali, ma 3 maalmood, mise maalin walba hal saac. Waxaa la yidhaha isaga in loo sii daayaa fiican, laakiin waa inuu ogaado ilmuhu toddobadii saac hadday dhammaato wiigganna waxba ma laha, toddobadii beri waxba ma laha, waxba kuma dhinna. 2 saac haddaad lahayna waa 14 saac, haddaad dhammayso waxba kuma dhinna. Haddaad marka maanta oo kale fasax, hadda maalmahan fasax baan ku jirnaa soo ma, maalmaha fasaxa hadduu wada isticmaalayo maalmihii kale waxba uma soo hadhayo. Waa in la ogaado, waa rule aan la dhaafi karaynin oo qoran buu noqonayaa. Ayib, wax aan ka ilaalinayna carruurteenna waa inay gaadhaan xad la yidhaahdo mudmin. Carabiga mudmin baa lagu yidhahdaa, Ingiliishka waa addict, waa ilmo wax qabatinimay. Maxaa lagu gartaa ilmuhu inuu mudmin uu noqday? Xad waxaa lagu gartaa bale dhowr arrimood. Waxaa ka mid a kow, hadda Soomaalida ilmaha teknolojiyada qaarkood maanta dhan way haysan karaan haddaada ka qaadin. Ilmaha waxaa 6 saacado, qaarna hadday waxoogaa haystaan way iska soo tuuraan. Inaad aragteen ma aqaano, qaar baa muddo hadday haystaan iska tuuraya oo iskaga imaanaya, qaarna maanta dhan wuu hay. 6 saacadood hadduu ilmuhu haysto iyo ka badan haysan karo waa mudmin, waa addict, waa calaamo. Calaamadda labaad marka laga qaado, haddaad aragtay ilmihii oo isbedelaya, xanaaqaya, waa kacaya, waa qalaq baa ku dhacaya, waxa la yidhaahdo waa mudmin. Xaaladda hadduu gaadho waxaa la yidhahdaa wuxuu u baahan yahay tabiib nafsaani, cilaaj. Qolo kale oo dhakhaatiira baa loo geyn karaa. Waxba tarbiyadan iyo kelimaadkan sheegayna markaa kama qabtaan hadduu mudmin xaaladdaa uu gaadho. Ayib, waxaa imaan kara ilmaha mudmin hadduu xaalkaa gaadho calaaqadiisa xidhiidhka iyo relationshipka uu dadka la leeyahay way dhammaanaysaa. Soomaalida arag ilmaha qaarkoodoo guriga isku soo xidhaya oo qolka keligii gelaya, oon rabin inuu kula hadlo, oon sheekada dadka jeclayn. Waa xad buu gaadhayaa ilmahaasi oo mudmin uu noqday ama addict uu noqday. Waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid ah ilmuhu hadduu xaddaa gaadho hadalkiisu ma toosnaanayo, walaa yakaadu yubiin, xitaa hadal fiican ma yaqaan. Soomaalida ilmo weyn oo hadal fiican ba aan aqoonin, teknolojiyadu la sheekaystaa, iyaga waxay ku hadlaan buu ku hadlaa, laakiin dadkan kale qaabka u hadlaan uma hadlo. Waa arrin kaloo cudura oo imaan karta. Adhakaa alxaraki, xitaa dhaqdhaqaaga xagga dhakaha la yidhaahdo iyo caqliga, qaybtaasna way dhammaanaysaa. Sida musbaar buu noqonayaa, meeluu fadhiya maanta dhan meel buu fadhiyaa. Ayib.
Waxaa laga bartaa geemamka qatl, in la isdilo, in wax la gowraco, fasaad, xeelad, waxdhac, khayaano, been, kidbi. Carruurteennu waxaydan aqoonin bay yaqaanaan oo tiro badan. Intaasoo dhan adu wax weyn kama taqaanin, laakiin iyagu waxaas dhan waa waxay bartaan wey. Waxan wax la bartay maaha, wax iska yimid. Filim buu fiirsadaa, game buu fiirsadaa, gamekaasi khayaanu ku dhisan yahay iyo isdil iyo wax si loo kala gediyo. Masalatu irdaaci طifl walummu maasikatun bilhaatif fi yadiha waa masalo kale. Hooyada ilmaha way nuujinaysaa, naaska iyadoo nuujin taleefankeedii bay haysataa, Facebookay ku jirtaa, maanta dhan saasay hadeerta u gedinaysaa, ilmihiina naaskuu nuugayaa. Fi hadihi alxaala waxaa la yidhaahdaa alibnu yashrabu xubban walaysa xaliiban faqad. Ilmuhu waxa hooyada uu naaskeeda ka cabbayo waa jacayl ee ma aha keliya caano ma aha. Ayib, xawaas alkhamsa, shanta dareemo la yidhahdo xawaasta, aragga, ilmuhu wuxuu jecel yahay markuu hooyada naaskeeda nuugayo inuu iyada fiiriyo. Hooyooyinka somaydaan arag markaad cunugaaga nuujinayso inuu indhahaaga adig soo fiirinayo? Wuxuu jecel yahaa la yidhi inuu taabto, dhagaheeduu taabanayaa, indhaheeduu taaban, afkeeduu taaban, qofka haya ayuu ilmuhu taataabanayaa. Waa lamsi, waa xawaas. Yashummu, markaa ilmaha naaska siin wuu ku carfinayaa. Kulli umuurtan oo dhan waa dilaysaa markaad wax fiirsanayso. Ilmihii kuma fiirinayo, taabashadii ma ogolid, howlbaa kuu socota. Sidaas daraaddeed ilmihii waxaa dhimanaya xawaastiisaasoo dhan waa dhimatay. Wuxuu heli lahaa itmi'naan iyo deganaan ma haysto. Meeshan hooyada gosheeda in la galo oo halkaa naaska lagu cabo oo ilmuhu halkaa ku jiro waa mantiqa oo maaragtay aad u degan weeyaan. Waxaasoo dhan ma haysto. Marka hooyadu arrintaa hadday samayso waxay dilaysaa waxyaabo badan ilmaha. Xataa darabaat alqalbi, hooyada caloosheeda markuu ku jiro waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qalbiguu dhagaystaa. Waa caafimaad ahaan iyo dhakhaatiirta. Markii aad nuujinna weli waa ku dhegaysanayaa oo qalbigii ilaa intuu kugu jiraa. Hawshaasoo dhan way dhammaanaysaa. Dayib, haddii carruurtaadu ka sheegtaan qaanuunkii aan dejinnay, wiilkaaga iyo gabadhaadu waxay yidhahdeen rulekan waa adag yahay, qaanuun baad guriga keentay, waxaan maxaa looga jawaabayaa? Waxaad leedahay qaanuunkan gurigaygan guriganaa u dejiyey. Adigu markaad guri yeelato ood guursato, qaanuunkaad rabto gurigaaga u degso, laakiin this time gurigan anaa iska leh, anigaa maamula. Marka qaanuunkan gurigeennu uu degan yahay. Wuu kugu soo noqonaya haddana ilmahaagii, wiilkaagii, gabadhaadi. Wuxuu ku leeyahay gabadha, waxay leedahay gabadha saaxiibadda iskuulka ila dhigata gurigoodu waa noocaas, waxaasaa la siiyaa iyada, waxaasaa loo gadaa, taleefon bay haysataa. Su-aashaas waa idinku badan tahay, sooma? Wiilka la yidhaha, wiilka wuxuu leeyahay wiilka aniga aan saaxiibkaya wuu haystaa waay. Ayib, likulli beytin lahu qaanuun. Taana jawaabtaasi, guri kasta wuxuu leeyahay qaanuun. Haadaa waa qaanuunka gurigooda, laakiin innaga gurigeennu qaanuunkanuu leeyahay suuragal ma. Okay, ilmihii wuxuu aaday maanta ayeeyo iyo awoowo iyo abti iyo adeer iyo habaryar iyo eeddo gurigoodu aaday. Halkaa marka la aado waa meel kaloo raaxo laga helo oon la celinaynin oo yac la dhahayn. Walidaalika carruurtu maarku waxay jecel yihiin inay ayeeyo aadaan iyo inay xaafadaha qaraabada tagaan. Gurigii waxaan aadaynaa hebel, maxaa jira gurigaa waxaa la iska daayay carruurta maalmaha dhan baa xagga. Marka waxay ku leeyihiin guriga awow markaan tagay ayeeyo waana la siiyaa. Mar labaad jawaabta aad bixin kartaay waxaa weeye ayeeyo iyo awowa oo aabbahay iyo hooyadeeya anugu ma xukumo, ma maamuli karo, iyagaa gurigaa iska leh, laakiin gurigan innagaa leh, kanaan annagu maamullaa. Waa sawaalaha ugu muhiimsan ood uga jawaabi karto. Ayib, haddii waxaa ka mid a ijaabaadka ee mushkila ukhraa, ka waran Haddii ilmihii waxaan idhi ha laga qaanuun ha loo dejiyo, aabbihii isagaaba isticmaalayaba, 24-ka saac buu ku jiraa Facebook, hooyadii 24-ka saac Snapchat bay ku jirtaa iyo TikTok, adigaaba ku jira, ilmahaagii sideed u tarbiyayn kartaa? Ayib, maxaa jawaaba markaa hadduu ku yidhahdo ilmahaaga aduuba waa haysataa? Maxaad uga jawaabi? Laba jawaabood baa suuragal inaad uga jawaabto. Number one, waxaad odhan kartaa adigu haddaad ku jirto, dad waxaa jira weliba xilligii hadda coronavirusku u yimid, shaqooyin badan baa guriga laga shaqeeyaa, soo maaha? Oo kombyuutarka guriga looga shaqeeyaa. Xag anigu shaqaan ku jiraa, seminaaraad baad fulin, cashiraad dhegaysataa, tafsiir baad ku jirtaa, group gabdhaad wax siisaa, dad baad. Marka ilmihii u sheeg dabeecada adigu inaad ku jirto, ma aha ciyaar iyo game kuma jiro, cashiraan ku jiraa. Waa ku ogaanayaa. Ilmaha haddii wax loo sheego wax ka qaadan og ma jiraan, waa lagu ogaanayaa. Anigu cashiraan ku akhriyaa gurigayga ayaan ku akhrin jiray, cashiro badan baan galaa. Marka waxaa dhacay carruurtu way og yihiin, ilmo yar waxaa la leeyahay aabba wuxuu ku jiraa saacaddii cashirka, qolka waa loo soo xidhayaa, ilmana u soo geli maayo. Waxa aan ku jiro ciyaar inuun ahayn way garanayaan in cashir ku jiro. Arrinta labaadoo jawaabta aad bixin karta waxaa weeye inaad meel ka qarsoon aad tagto. Adugu markaad gelayso hawshan ku jirto, qol gaara tag, meelaan carruurtu ku arag tag. Taasina suuragal ayay kuu noqon kartaa. Ayib, maalan qaanuun waxaan idhi haddaad dejiso, qaanuunkaasi mid cad ha noqdo, wax gudbaanayuuna jirin. Mithaal baan dhahaynaa, maalan gurigaaga goorma la seexdaa? Ayib, carruur baad leedahay, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, ma qof waliba xilliguu rabuu seexdaa? Goormaa la cunteeyaa? Ma qof waliba saacadduu rabuu cunteeyaa? Mise nidaam baa jira iyo xilli guriga laga seexdo oo nalka la damiyo oo wax walba la damiyo oo carruurta xitaa elektroniga laga qaado? Gabadhaadu taleefon bay haysataa, wiilkaagu taleefon buu haystaa, ma sariirtu la hoos galaa mise waad ka qaadaa? Waa inuu jiro gurigaaga hal meel waxaad gelisaa, weel dhig, qof walba markii saacaddu markaa gaadho halkaa lagu ridaa la leeyahay, halkaa dhig, ruux walbo hooyada ha lagu soo ururiyo, u soo dhiiba, hooyaha loo soo wada dhiibo. Guriga goorma laga seexdaa? Maalan waxaan idhi 8:30 baa la seexdaa, waa 8:30. 8:30 markaad gaadho waxaan leeyahay saacaddii waa 8:30, 8:30, 8:30. Waa ukarir, waa ku celcelina, ma daynayo. 8:30 waa lala qabsado. Eight, xataa haddaan hurda haynin, qof kasta sariirtiisa ha tago. Hurda ma hayso, sariirtaada tag. 8:30 baa la gaadhay, wax soo jeedaya mala. Qaanuun shay kasta waxaa la yidhaahdaa oo ifraad, xadgudub lagu sameeyo, ghuluwi lagu sameeyo, wa xataa u fiirsada fi lcibaadaat. Hadda waxaan ka hadlaynaa mudmin addict, wax qofkii qabatinimo oo dhibaayo oo waqti oo keenaya kala keeni. Xataa alcibaadaat ayaa la diiday. U fiirsada, rasuulka sala Allah alay wasalam maruu masaajidka soo galay wuxuu arkay xadhig meel lagu xiray. Wuxuu yidhi, xadhiggan yaa leh? Waxaa lagu yidhi, Zaynab baalahoo markay daashay ku kacdaa. Wuxuu yidhi, laa, xulluuhu, ha la furo, liyusalli axadukum nashaatahu. Qofku markuu firfircoon yahay ha tukado, markuu daalana ha iska fadhiisto. Ka warrama alqur'aan. Cabdullaahi ibni Camar ibnu Caas markii qur'aanka uu dhammayn jiray mar walba, rasuulku yidhi dhammee 30-kii beri mar. Yaa rasuul Allaahi, innii akthara min dalika ankara. Haddana wuxuu yidhi 20-kii beri, 15-kii, 10-kii, toddobadii beri, saddexdii beri. Wuxuu yidhi marka u dambaysa la iskula yimid 3 beri, rasuulku wuxuu yidhi 3 beri ka yar qofkii qur'aanka ku dhammeeya ma fahmin, ilan haddanka haddi shicri lama rabo. Marka muxuu diiday in intaas lasii dhaafiyo? Saddexdii nin, qisatu rahti halaatha, oo intay guryaha rasuulka booqdeen markay arkeen siduu rasuulku u cibaadaysto looga warramay, yidhi mid ka midii, anigu weligayba waan tukanaya, habeen seexan maayo. Kii kalena yidhi, anigu weligay waan soomayaa. Kii kalena yidhi, anigu dumarba guursan maayo. Rasuulku waa kii xanaaqay, aad uga xumaaday arrintaa.
Intuu labistay buu raadsaday, wuxuu yidhi: "Itusa nimankii sidaa yidhi." Markii la tusay buu wuxuu yidhi: "Wallaahi aniga ayaa idinku cabsi badan Alla agtiisa. Innii antum aladiina qultum kada wa kada, ragga sidaa yidhi midinkaa?" Haabay yidhaahdeen. "Amaa wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, laakinii asuum, waan soomi, waan afuri, waan tukan, waan seexan, dumarkana waan guursan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofka waddadaydaa nacana iga mid ma ah." Idan ifraadka iyo waxaan la yidhaha mudminku sina kuma fiicna. Nasiixa waxaan rabaa inaan nasaa'ix aan tusno dadka in sha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah naseexada ugu horraysa: marka aad gurigaaga soo gasho, shaqaad ka timid maanta, bannaankaad ka timid, awal markaad soo gasho waxa ugu horraysa eed furtaa yuusan noqonin taleefankii iyo ee kombyuutarkii hawshahan yuusan noqonin. Lambar 2, habeenkii markaad seexan waxa ugu dambeeyo ood aragtaa yuusan taleefankaaga noqonin. Waan ogahay in badan oo inaga mida inuu sariirta dhinaceeda kuu yaallo, inaad saad u aqrinaysa qaar badan ay ku dhacaan ay ku gam'aan. Awa adkaartii la yidhaha hala aqriyo, awa suuratulmulk, awa adkaartii lagu seexan jiray, waxaas dhan meesha ka baxayaan. Marka ha ka dhigin shayga ugu horreeya, hana ka dhigin shayga ugu dambeeya. Waxaa la yidhahdaa raqam waaxid, lambar one, hadday noloshaada uu noqdo waa dhigtay qofkaasi oo dadka laga hadlaya weeyaan. Idan faaqidu shay laa yucti. Ayib, hooyooyinka qaar baa ilmaha markay cuntada siinayaan taleefonkay ku siiyaan iyo elektroniga. Waxaa la yidhaahdaa laba arrimood ayaa suuragal ah. Hooyooyinka qaar waxaa jira markay cuntaha ilmaha siinayaan iska daba socdo oo marba markuu way la socdaan, ilmuhu wuu soconayaa, waa marba way siinayaan. Alummahaat adhakiyaat baa la yidhahdaa, kuwa caqliga badan baa la yidhi. Qaar hadday suuragal ay noqon weydo ilmihii inuu cuntada cuni waayo ilaa inaad ku siiso moogiye, 2 jir wixii ka weyn saacaddii uu lahaa u qaybi baa la yidhi. 20 daqiiqo ku qureeci, 20na ku qadaysii, 20na ku cashaysii. Bimacnaa halkii saacuu lahaa unbaad u qaybinaysaa, marna ka bixi maayo. Ayib, waxyaabaha muhiim ghaaya ah oo aad u muhiimsan waxaa ka mid ah masaladan mowduucu lmuxtawa. Ilmahaagu wuxuu fiirsadaa game, taleefon buu haystaa ama kombyuutar buu haystaa, "Geeman baan fiirsadaa" buu ku yidhaahdaa. Su'aalahan soo socda isweydii. Ilmahaagu dadka uu la sheekay, weliba dadka qaar waxaa jira geemam dada la sheekaysto qaarado kala duwan adduunka jira, iftiraad oon la garanaynin ciday yihiin. Yaa waayo qofku ilmaha uu la hadlaa? Yaa waayo qofku uu la ciyaaro? Yaa waayo qofka uu fiiriyo? Ma jinsigiisa, ma rag baa hadduu rag yahay mise dumar buu la yahay? Dayib, maxay ka sheekaystaan? Akhlaaqdooda yaa yaqaana? Diintooda yaa garan? Waxay doonayaan yaa garan? Alcaabtay ku ciyaarayaan yaa yaqaana? Wallaahi waxyaabaha aan aragnay cajab. Qisa ka dhacday gobolka Minnesota oo anigu aan goobjoog ahaa, sheekhii joogay masaajidkaasaa iga warramay. Cunug yar oo da'yar baa waagu markuu baryo qorraxdu soo baxdo wuu baxaa, bannaankuu tagaa. Subax walba markay qorraxdu soo baxda waa boodaa. Hooyadii aad tidhi way u baxdaa subax walba. Maalmihii hore wuu ka qariyey, maalinta dambe: "Hooyo, ii sheeg, qorraxdu markay soo baxdo maxaad u baxdaa?" Wuxuu yidhi: "Hooyo, wiilasha aan wada ciyaarna geemka ah waxay igu dhaheen qorraxdu waa ilaahaaga, waa inaad soo baxdo ood caabuddo. Marka subax walba waxaan u baxaa qorraxdaan u baxaa." Anigu waxaan arkay wiil yar oo masaajidka iyaga jooga, Abubakar Islamic Center of Washington ila jooga, oon anugu waraystay. Wuxuu yidhi: "Cunugaan la ciyaarayey baa wuxuu igu yidhi, ka warran haddaad diintayda soo gasho, masiixi noqoto?" Cunug yar qur-aanka inoo dhigta. Marka ilmihii wax ma xukumi kara. Ilmaha Maraykanka iyo dibadaha jiraana inta badan wax weyn ma diidaan. "Maybe." Maxaad ku tiri baan idhi. Markaasuu yidhi, waxaan ku idhi: "Maybe waan soo geli doonaa, waa laga yaabaa inaan soo galo." Lama aha. U fiirsa, ilmaha yaree da'diisa wuxuu ugu yeedhayaa diintiisa ugu yeedhayaa. Marka ilmaha aad jinsigii daroogada xaggee laga bartaa hadda?
Waxaa laga bartaa ilmaha iyagaa kaa yaqaana, magacyada dhan buu yaqaana. Waqtigu gaadhi sooma haye. Daroogadii meeshaa laga bartaa, gamekaa laga bartaa, xitaa sida loo isticmaalo oo dhan baa la barayaa, adiga waxba kama ogid. Ayib, waxaan rabaa in sha Allahu tacaala inaan daqiiqooyin baa ii dhiman baa la yidhi yar, 2-3 daqiiqo, labana generaalka waan uga darsanayaa. Hadduu i xidhana idinkaa iga dhicinaya insha Allah, waa generaale. Istikhdaamka waxaa la yidhaahdaa ilmaha adeegsada ee waxa la teknolojiyadan dhinacyo badan marka la fiiriyo, wax walba wuxuu uga hooseeyaa ilmaha kale. Tacliimta wuu ugu hooseeyaa, luqadda barashadeeda wuu ugu hooseeyaa, akhlaaq xumada soomada cayda meeshaa laga bartaa. 61% ereyada xunxun waxaa la yidhi waxaa laga bartaa teknolojiyada hawshaa lagu jiraa laga bartaa. Guryahooda ilmuhu lama noolo, gooni bay u nool yihiin. Annaga way nala joogaan laakiin inalama noola. Ijraamka iyo dhaca iyo dilka meeshaa laga bartaa. Xitaa waxaa dhacday aabbo u diiday ilmihiisii elektroniga, kadibna cunugii intuu soo qaatay ee bastoolad uu soo raadsaday uu ku dilay aabbihii, arrintaa darteedna uu dilay. Waxaa laga bartaa ilmahaaga waxaa ku dhici xusuus darraa ku dhacays, waxaa ku dhacaya waxa la yidhaahdo fartul xaraka, waxaa la yidhahdo dhaqdhaqaaqan tirada baso, ilmo ordi oon istaagaynin ayaa ku dhacaysa. Ayib, ugu dambaynta in sha Allahu tacaala, ma rabo inaan khilaafo wakhtiga, waxaan namuudaj u soo qaadanayaa. Waxaa jira wax badan oo waxyaabahan elektronigan ka sheekaynaya, tawaasul ijtimaaci ee YouTube, Facebook, TikTok, Snapchat, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp, Viber, Imo, ilaa aakhiri, sii wad adiga. Intaas oo dhan waxaan rabaa inaan namuudaj keliya u soo qaato TikToka, oo midka hadda maanta inoogu daran oo ina baabi'iye ah. Adraarta uu leeyahay, kow, horta waa meel furan, halkanaan taagnahay oo kaleoo ii furan ood maanta dhan aad ku jirayso uun wakhti ay ku dhammaan kamana bixi kartid. Wax walba wuxuu ka sii xiiso badan yahay baa lagu soo xujisiinayaa. Waa dhibka meesha ka yaalla. Laba, ilmaha isticmaaloo wakhti dheer ku jiraayey shahiyada iyo cuntada iyo nidaamkeedii wuu ka dhumaa. Cuntadan soomaalida arag, dadka yaqaana nidaam khadaa'i waa inuu jiro oo lagu qadeeyo saacadda intaa, taa waa la casheeya, taa waa la wakhti baa jira. Hadday wakhtigii isgarab maro, cuntadii nidaamkeedii waa guuri, maskaxdii wax kale u sheegi, ilmahan uu ku dhacaya hilibka tirada badan ee qabanaya, waxyaabaha ku dhacaya, cuntadii ka go'aya, waa nidaamka keena ayay ka mid tahay. Waxay keentaa in qofku uu doonayo inuu caan noqdo. Arrintaana waxay ku qasbay inuu wax walba uu samayn karo uu sameeyo, ma fiican yahay, muxuun yahay. Waxaa ka mid a inuu qofku dadka caayo, wuu caytamayaa, wuu qadfayaa, waxaa la faafinayaa qaawanaantii. Gabdhaheenni maanta waad aragteen TikTok iyagoo ku wada jira kulligood oo halkaas soo wada galay. Ayib, waxaa ka mid a in informationkaaga iyo macluumaadkaaga si sahlan lagu heli karo. Ilaa markaad furato wax walbaad gelinaysaa, waa la xadi karaa, si sahlan baa lagu xadayaa. Waxaa ka mid a dhibka ay leedahay, isku xidhnaantii qoysku way baaba'aysaa, qofba meel buu ku jiraa, dadku guriga maba ku wada noolaba, ruux ruux la hadli male, waa baaba'aysaa. Waxaa ka mid a inaan waalidku awood u lahayn uu ku xukumo. Haddii hawshan lagu dhex jiro ma awoodi karaysid. Waxaa ka mid ah in thaqaafaad, waa midaan hadda sheegaya, thaqaafaad iyo caadooyin kala duwan adduunka oo dhan baa meeshan ku jira. Waddamo iska xidhay baa jira, sida Hindi iyo Bakistan iyo Maraykanka, xitaa 19 gobol baa iska xidhay oon TikTok laga isticmaalin. Annagaa laakiin laynagu soo daayey. China iyo kuwa sameeyey annagay nagu soo daayeen. Waxaa ka mid a inuusan u baahnayn baa la yidhahda. Dhibaatada uu leeyahay, ilmaha yarka kaagama baahna marka qaarkood wax shuruuda, si baad u geli kartaa, way jirtaa qaab loo galo. Waxaa ka mid a in uu qofku waxa dhinacyadiisa Abu uusan ogeyn, caalam iska un fardi oon jirin buu la nool yahay. Waxaa ka mid a inuu qofku ku dadaalayo oo keliya waxa la yidhaahdo inuu gaadho uun tiro. Soomada arag, malyan baa i gaadhsiiya xafladda loo samaysan, Waxa loo ordi keliya waa waxa loo socdaa iyo ribix in laga sameeyo. Ugu dambaynta waxaa ku jira hay'ado maasuuniya alcaalamiya iyo dad ku soo duulay ummaddan akhlaaqdeeda baa ku jira. Hal su'aal ayaan rabaa inaan idin weydiiyo oon ku khatimo. Limaada baraha bulshadu maxay u yihiin bilaash? Su'aasha ma isweydiis. Limaada ay majaanan u yihiin? Wax lacaga maad bixisaa Facebookkaaga? Maya, wax aad lacag ka bixinna male, waa wada bilaash kulligood. Waay adduunka gaalada ma aragta wax iska bixiyaan? Hal sheen ma bixiyaan, $1. Ninka ugu lacag baa iska dhiibi maayo. Idan waxaa la yidhi haddaad aragto inuu shaygu yahay bilaash, adiga weeye qofka la cunayo. Waa bad oo uu ku dayacmay alkibaar qabla sigaar. Dadkii waaweynaabaa maanta ku dayacmay. Mashaa'ikh iyo fulaan qofna ha kala saarin, ruux maanta ka ma jiro inta badan, yani ilaa man raxima rabbu. Yaryarkiina warkoodaba daa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshadeenna hainoo badbaadiyo. Waxay u baahan tahay laakiin arrintaas inaan u istaagno oo carruurtaada cid kale kuu maamuli maysiyo gurigaage adigu aad maamusho. Ilaahayna subxaanahu wa taala hayna xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزاه الله خيرا الأخ الشيخ الدكتور.